Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna waa 29, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi weyn hordhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyo waxa uu ka yidhi Abiy Axmed codsigaasi ka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey sideed furimood oo maanta ay dagaalo xoog badan ku dhex marayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta iyo Itoobiya oo ku xanaaqday wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka hadaladii ka soo baxay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa wadahadallo maalinkii labaad galay oo magaalada Addis Ababa uga socda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Wadahadallada maalintii koowaad ee shalay ayaa u badnaa intooda badan isxog waraysi labada hogaamiye iyo weliba wanaajinta xiriirka labada dal oo mugdi galay wixii ka dambeeyey markii uu talada yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Masarna uu heshiis la soo saxeexday, balse maanta ayaa la gudagalay arrimaha ugu culus. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ku helinaya safarkaasi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya ayaa sheegay in arrimaha Itoobiya kala hadlayaan ay qeyb ka tahay sidii ay hub iyo saanad ciidan ugu deeqi lahayd ciidamada dowladda oo dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay dagaal, shacabka oo ka jawaabayana waxa ay guud ahaanba qaateen hubka, islamarkaana waxay xilligan la dagaalamayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Hadda madaxweynuhu wuxuu dalka Itoobiya ka raadinayaa kaalmo dhanka dagaalka ah. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada hubka sameeya, ayuu yidhi Wasiir Balcad. Wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u waramayay idaacadda VOA-da. Waxa uu hadalkiisa ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada arrinsanayaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaanba isbeddelka cimilada ee geeska Afrika oo abaaro xoog badan ay ka jireen sanadihii lasoo dhaafay, iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimahaasi iyo wax ka qabashadooda, iyadoo dowladda Itoobiya ay haatan sheegtay in ay beertay qamadiga iyo weliba galleyda ugu badan ee ay dooneyso inay dibadda u dhoofiso. Waxaana labada hogaamiye ay doonayeen inay ka wada hadlaan arrimahaasi dhanka ammaanka iyo dhaqaalahaba, iyadoo haatan uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay jirin ilaa iyo hadda heshiis ay kala saxeexdeen, balse arrimahaasi ayaa la isla falanqeynayaa, la doonayaana in ay labada dowladood kala saxeexdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu taageero u raadinaya ciidamada jamhuuriyadda iyo weliba dadka shacabka ee xilligan ka wada qayb qaadanaya dagaalada culus ee dalka ka socda ee kooxda argagixisada ee Shabaabka lagula jiro, islamarkaana deegaano fara badan lagaga xoreeyay, haatana la doonayo in kuwo kale oo badan laga xoreeyo kooxdaasi dhibaatada badan ku haysa guud ahaanba wadamada geeska Afrika, iyadoo la xasuusto in wadanka Itoobiya laftiisa ay khatar ballaaran ku hayaan kooxahaasi argagixisada, marna ay gudaha u galeen dalkaasi, walow markii dambe ay ciidamada Leopold isku dagaal adag kaga soo saareen aaggaasi. Balse waxa ay dooneysaa dowladda Soomaaliya in ay ka faa'iideysato casharada kooxahaas argagixisada loogu soo dhigay wadamada dariska ah ee Itoobiya iyo Kenya, iyo weliba sida ay awoodda ugu sii yeelanayso gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana khubarada ammaanka ee Soomaaliya la shaqeynaysa ay sheegtay in kooxdaasi argagixisada aanay haatan awood badan lahayn, balse ay khalkhalgelin iyo cabsigelin ku hayso dadka waddanka degan iyo weliba meelaha ay haatan gacanta ku hayaan. Waxaana arrintaasi la sheegay inaanay sii jiri karin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana haatan waxa ay hubka u qaateen in ay kooxdaasi soo afjaraan. Dad badan oo shacab ah oo arrintaasi ka gadoodsanna waxa ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda. Inkasta oo ciidamo fara badan oo ka socda waddanka Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah howlgalka ATMIS iyo weliba kuwa aan ka mid ahayn oo si madax bannaan u jooga dalkaba, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in ciidamadaasina ay ka qayb qaataan dagaalada, islamarkaana ciidamada guud ahaanba ATMIS ka tirsan ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ayaa haatan si kooban waxa ay dabada uga riixayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Inkasta oo dagaalka aanay kula jirin, haddana waxaa laga doonayaa in hub, saanad iyo weliba Khibrad ahaan iyo weliba khidadaha dagaalkaba inay ka qayb qaataan oo ay kooxdaasi lala wada dagaalamo. Balse kooxdaasi iyo guud ahaanba ciidamada ATMIS ayaa u muuqataa inaanay doonayn inay ku dagaalamaan gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in ciidamadaasi ATMIS ay muddo dheer ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana aanay wax badan ka qabanin dhinacyada amniga iyo weliba la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ah oo ahayd brograamkii ama guud ahaanba mashruucii ay Soomaaliya ku yimaadeen ilaa iyo haddana ay ku joogaan. Mana doonayaan in lasoo afjaro sida ay dad fara badan oo dhaliila ciidamadaasi ku sugan wadanka Soomaaliya ay ku eedeynayaan. Inkasta oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamadaasi guud ahaanba amniga dalka oo xarumaha ugu muhiimsan ay iyagu joogaan oo ay ilaaliyaan. Haatan aan eegno waqooyiga waddanka Itoobiya iyo weliba dagaalada ba'an ee ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta. Ilaa iyo 8 furimood ayaa la sheegay maanta inay dagaalo ka bilowdeen, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea oo aada uga xanaaqsan arrimaha kasoo baxaya wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Mareykanka, ayaa haatan doonaya in ay dagaal xoogan ku qaadaan kooxdaasi TPLF-ta oo la holin layahay, islamarkaana dooneysa inay kasii jirto gudaha deegaankaasi Tigreega, gacantana kusii hayso awoodda deegaankaasi. Waxaana kooxdaasi TPLF-tu ay xilligan xiriir fiican la leedahay wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka, arrintaasi oo la sheegay inay wax badan ka taageeri doonto kooxdaasi, xilli Mareykanku uu hanjabaad culus u diray ciidamada dalkaasi Eritrea, islamarkaana dowladda Eritrea uu ugu baaqay in ay isaga baxdo wadankaasi Itoobiya. Ilaa iyo haddana ma jiro war ku saabsan arrintaasi oo ka jawaabaya baaqaasi kasoo baxay wadanka Mareykanka oo ciidamada wadanka Eritrea lagaga saarayo gudaha dalkaasi Itoobiya. Inkastoo Isaias Afwerki uu horeyba u sheegay inaanay marnaba ka tanaasuli doonin dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay taageeri doonaan ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalada ayaa weli sii soconaya, waxaana aagaga ugu adag ee maanta ay dagaaladu ka dhacayaan ka mid ah deegaanka Canfarta, meel lagu magacaabo Berhale. Waxaana halkaasi la sheegay in maalmahanba ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kooxdaasi TPLF-ta iyo wadanka Eritrea ciidamadiisa oo kabaya ciidamada Itoobiya. Ilaa iyo haddana ma jirto wax horumar ah oo weyn oo la sheegi karayo oo ay labadaasi ciidan halkaasi kasoo hooyeen, iyadoo kooxda TPLF-tu ay ku sugan tahay gudaha deegaankaasi Canfarta. Dhinaca kale, ADRK iyo weliba dhinaca Axmaarada ayay dagaaladaasi ka soconayaan. Fano iyo ciidamada dowladda ayaa aagaasi ku sugan kana qayb qaadanaya dagaalada ka dhacaya buuraleyda gobolka Wollo. Dhinaca kale, dagaaladu waxay ka socdaan xuduudka Suudaan iyo Itoobiya, galbeedka deegaanka Tigreega, waxaana ciidamada wadanka Eritrea ay maanta aagaasi weerar kaga soo qaadeen kooxda TPLF-ta, iyagoo doonaya in ay qabsadaan magaalooyin ku yaala aagaasi. Balse haatan waxa ay wararka ama xogaha naga soo gaadhaya deegaanka Tigreega sheegayaan in ciidamadaasi huwanta ay doonayaan in ay weeraradooda xoojiyaan, iyadoo maalintii toddobaad uu ku jiro duulaanka qaybtii saddexaad ama wejigii saddexaad ee dowladda Itoobiya. Ilaa iyo haddana aanay jirin ciidamadaasi huwanta ah meel ay gaadheen oo weyn oo ay qabsadeen. Kooxda TPLF-tuna ay iska caabin xoogan kala hortagtay ciidamadaasi iyo weliba wadamadaasi isgarabsanaya ee doonaya inay talada ka tuuraan kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana hogaamiyaashooda lasoo qabqabto. Waanwaantii iyo wadaxaajoodadii ay ugu doonayay Mareykanku inuu kusoo afjaro colaadaasi ayaa weli magaalada Addis Ababa waxa ay ugu baaqayaan in ay miiska wadaxaajoodka soo fadhiistaan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, xilli wadanka Eritreana uu guud ahaanba ka hor yimid waanwaanadaasi iyo weliba wadaxaajoodkaasi uu Mareykanku wado. Taasi ayaana sababtay in Mareykanku uu ku baaqo, islamarkaana si hanjabaada uu ugu baaqo ciidamada wadanka Eritrea inay isaga baxaan gudaha deegaanka Tigreega. Ciidamo fara badan oo ka socda wadanka Mareykanka ayaa ku sugan wadanka deriska la Itoobiya iyo Eritreaba ee Jabuuti, waxaana la sheegay in arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto wadanka Eritrea, lagana yaabo in Mareykanku uu taageero saanad militari ah siiyo ciidamada kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo haddii ay saanad iyo weliba hesho taageero military oo dhanka Mareykanka ka socota, kooxdaasi TPLF-ta ay muddo dheer kasii jiri karayso gudaha deegaankaasi Tigreega. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.